Wax nabad lagu dhamayn karay oo wadahadal lagu dhamayn karay waqti walba ha qaateene, ma ahayn in lagu soo afjaro dagaal oo maanta dhibtaasu ay maaragtay ka taagnaato meelihii la islahaa waxbaa ka imaanaya ama maamuladii cusbaay oo Soomaaliya loo tirinayay. Bale muxuu ahayto waxay noqotaba, maadaama maanta la marayo hee doorasho la marayo oo la rabay in wax walba nabad lagu soo dabaalo, ma ahayn sidaas inay si u dhacaan. Marka wallahi dhibaatadaas ummaddii waa wada saameysay meel walba ay joogaan. Waxaanse Ilaahay uga baryayaa intii dhibatana in Ilaahay u naxariisto, intii dhaawac gaadhayna in Ilaahay u boogadhayo, dagaalkana meeshaas in inta caqli la isticmaalo aan dhibaato kale ummaddii loo saa'idin. Taas ayaan odhan lahaa.
Xilligan sidee loogu gudbi karaa caqabadaha dagaalada noocan oo kale ah oo soo laalaabtay, maadaama dad rayida waxyaale ay ka soo gaarayaan?
Waxaa looga gudbi karaa baan aaminsanahay siyaasad midaysan, tanasul. Waynu la soconnaa meeshaan ehlu sanno qolooyinkii la oran jiray baa joogi jiray, wixii horey u dhacay waynu ogeyn, maamulkii Qoorqoor waynu ogeyn. Ma ahayn marka waxay ahayd ama wax qaybsi ha noqoto ama wadahadal ha noqotee, muddadii ayada ahayd intii laga joogo waynu la soconnay xilligii incidentskaasu dhaceen in la galabay ahayd arrimahaas oo laga heshiiyo oo boogadhay fara badan uu ka yimaado xukun qaybsi hadduu jiro. Laakiin waxaad moodaa wax walba Soomaalida waxaa uga weyn anaa wax ah baa nin walba meeshii ay ka socotaa, waana waxay Soomaali ku burbudhay. Wax is-indha buuxinana ma jiraan. Marka waxaan aaminsanahay wax waa la qaybsadaa, laakiin waxaa lagu qaybsadaa nabad. Sida maanta socotaa waa wixii Soomaaliya dilooday, mana filaayo inay miradhal keenayso. Marka waxaan qabaa dadku waxay ku midoobi karaan wax cadaalad bay ku midoobi karaan inay iyana wax qaybsadaan, taasaan filaya. Laakiin xoog iyo muquunin maanta qolo ku shaqayn kardhaa ma jiraan.
Dhinaca kale markaan eegno, doorashooyin ayaa ka socda Puntland, gaar ahaan xisbiyada deegaanada maamulka Puntland. Tan maxay muujinaysaa ayaa is leedahay, Cabdiweli, maadaama marna musharax aada noqotay?
Runtii waxaad moodaa arrimahan Puntland doorashadaanu la fil ma ahayn haddee oo Puntland ilaa muddo bay jidhay si aad ula socotid. Hadda tillaabay soo qaadaysay, waxaadna moodaa waxay socotaba juhdi badan iyo dadaal badan baa la geshay inay maanta meeshay marayso timaado. Bisayl baa dadku ku bislaa, ama siyaasiyiin ha ahaatee ama dadka meeshaa joogay, in arrintaasu ay dhacdo maray noqotaba. Runtii waxaadna moodaa tacaddi badan baa dhacay oo muddo badan baa maaragtay warwareegaasu jiray, laakiin alxamdulilah hadda waa bilaabatay. Waxa uu loo baahan yahay qaabka lagu dalaynaya inay noqoto mid transparency ah oo aan resources fara badan la isticmaalin, ama mid shaksi uu isticmaalaya ama mid dowladeed isticmaalayo inaan lagu isticmaalin dadka. Ee waxaa loo baahan yahay sida maanta inay ku socdaan oo xisbiyada loo soo dooranayo in si cad oo accountability iyo transparency ay wax ku yimaadaan baa loo baahan yahay. Runtiina wax aan aaminsanahay inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u horseedi karaan arrimahaas oo bilow ay tahay baan filayaa, maadaama maanta tijaabooyinka ay jiraan oo degmooyinka la tijaabinayo. Kolle waxaan filayaa dee electionkiina waa dhacayaa, dhammaanna waa qaabkaas ayadaa baa loogu maaragtay dalaynaya. Balse waxaan rabay taas Puntland anagoo ku mahadinaya dowladda Puntland iyo dadkeedu, waxaan rabay inaan dib ugu laabto arrinta maanta waxaa ugu weynaa dhacdooyinka dhacaya oo kale, arrimihii badda oo Soomaaliya loo xukumay waa la soconnaa. Waxaad moodaa Soomaaliya marxalad bay maraysaa, waana la soconnaa ninka meel walbo maanta Soomaaliya jooga maanta waxay ka sinaayeen in ay cad goostaan oo waxay xaq u leeyihiin helaan.
Siyaasiyiin iyo waxgarad.
Waxaase moodaa Soomaaliya waxa ugu weyn oo importantiga oo loo baahan yahay in la taabageliya inay tahay ciidanka Soomaaliyeed. Soomaaliya dowlad ma noqon kardho ilaa laysu yimaado oo ciidan Soomaaliyeed oo qaab loo wada dhan yahay ah oo maamul walba ku jiro inuu ka qayb qaataan loo baahan yahay. Ciidamadaa in la mideeyo, Soomaali in la mideeyo, waxa keliya oo Soomaali nabad lagu sugi karaa oo dowladnimo ku jiri karaa oo xuquuqda Soomaaliya waddankooda lagu daafici karaa ma ahan juhdi keliya oo afkaaga, waxa weeye in ummaddii Soomaaliyeed aan la kala hortaagnaan oo ciidamo midaysan oo Soomaali ah oo wax noqdo la dhisa oo buuxiya dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ama qabiil ha ahaadeen, maadaama aynu la soconno shakiyaal fara badan jiraan. Waxaan aaminsanahay qaabkaas in wax lagu waxeeyo, ciidamo tayala la dhiso, dadka Soomaaliyeed sidaas ayay wax ku noqon karaan. Taasna waxaan jeclaan lahaa inaan ku darsado hadalkayga baan jeclaan lahaa hanad. Marka waxaan odhan lahaa war ummadda Soomaaliyeed shakaal kuma jiri karta. Hadalkaa waa caddaynaya, dowladnimo ma dhacayso haddaan dadku wax wada dhisan, ma dhacayso.
Ma dhacayso in laga adkaado qolooyinkan xagjirka haddaan ciidan wadajir aan la dhisin. Ma dhacayso in Soomaaliya wax noqoto. Marka waxaan qabaa maanta inaan arrintaas dadku uusan runtii ka maagmaagan. Ninku siyaasi hadduu yahay, hadduu damac leeyaho Soomaali ka rabo fragile government, miyuu rabaa inuu xukumo dowlad burbur amase wuxuu rabaa dowlad xoog leh oo ummadda Soomaaliyeed ka kooban tahay inuu xukumo? Anigu waxaan qabaa arrintaas in Soomaaliya isha saadho una aragto qof walba maslaxadda Soomaaliya inay ku jirto.
Jir arrimaha doorashooyinka waa ka hadashay, digniino ayaad bixisay oo la xiriira dib u dhaca doorashooyinka. Hadda wax buuran oo muuqda ma jiraan. Maxaa keenaya dib u dhacan faraha badan ee arrimaha doorashooyinka?
Aniga waxay ii muuqdaan, waa saynu u sheegnay hadda ka hor waraysigaas, waan ku sheegay in doorashadu uusan dhacayn xilligii loogu talagalay. October baan filayaa inay ahayd. Haddana waxaan filayaa inaysan dhoweyn. Waxaana ku sababaynayaa dhowr arrimood. Waynu la soconnaa maanta inay ka qayb qaadatay ahayd Galmudug howlahaas. Dee waxaa ka socda dhibaataa ka socota Beledweyne laftigana waanu la soconnaa, Gade iyo Jubbada Hoose iyo everything waa la soconnaa. Waxaasoo dhan oo carqaladood baa jira. Haddaan marka nabadu jirin, xalsee buu ku imaanayaa? Sidee baa loo kasban karaa qolooyinkan international community-ga oo dadka maaragtay waxwaxeeya oo dhaqaalaha ku kaba? Sidee baa nabadgelyo loo heli karaa ummad meel la isugu keeno? Marka waxaad moodaa ninkii shalay lahaa doorasha ma dhacaysow, qaab walbaba ha loo yidhaahdo, waxaan filayaa maanta aniga waxaa ii muuqataa wax loo sababayn karo oo xataa haddii caga jiijiday aysan meeshii ka dhici karin baa muuqato. Mar haddaan nabadu jirin, waa dareemi karnaa wax soconaya iyo wax dhaqdhaqaaqaya inaysan jirin. Marka arrimahaas faraha badan baan waxaan qabaa loo sababaynaya. Waxay ahayd marka oo aan aaminsanahay anugu, haddii la rabo in wax la qabto, waxaa loo baahnaa in la nabadeeyo arrimahan hadda ka dhacaya Galmudug. Siyaasiyiintu inay u kacaan yaa loo baahnaa, in qof walba hadlaa loo baahnaa, midaynta ciidamada in loo hadlaa loo baahnaa, Soomaaliyeynta in loo hadlaa loo baahnaa. Waxa dagaalka mudan in lagala diriro baa loo baahan yahay, oo ama xag jir ha ahaadeen ama mid deer ha ahaadeen, qaabkaasaa wax ku dhici karaan. Balse hadda waxaad moodaa waxyaabaha muuqda in ay isku mashquushay Soomaaliya, ama gobol walba ha ahaado ama mid deer ha ahaado. Waxyaabaha faraha badan oo jira waxaad moodaa weli inay hawshaas ayada dib dhac weyn ay ku keeni kardho, iyo qolooyinka international community-ga oo aad moodid laftigoodu inay ka maagtaan oo marakan laftigoodu aragtaan u arkayaan, maadaama meel walba Soomaaliya hadda uu xun ay ka jiraan, in ay si wax u dhici karaan ay adag tahay. Waxaa kaloo iyaduna jidha, waanu ka hadalnay arrintaas. Soomaalidu waxaad moodaa arrimihii doorashadii aqalka sare madmadow badan walow uu jiray, mise hadda qolo walba maamulkeeda loo aanaynayay inay iyagu awoodda u leeyihiin, ama madax ha ahaadeen ama qolo kale ha ahaadeen. Balse waxaad moodaa wejiyo badan iyo halgan fara badan iyo disruption fara badan inay gelayso arrintan ku saabsan aqalka hoose, oo runtii qaabkii loo maarayn lahaa aad moodid sidii looga wada hadli lahaa in loo baahan yahay ama la isugu qancin lahaa. Sababta waxaad moodaa waxay ku salaysnayd 4.5 bay arrintan ku salaysnayd. In laga gudbo waa jecel loo Soomaali ma jecla taas, dadka waxgaradka aqoon-yahanada iyo dadka Soomaali u dareynaya arrimaha ma jecla. Balse waxaad moodaa wax lagu soo dhaqmi jiray inay tahay. Haddii marka la isku tirayo oo madaxda ama dowlad goboleedyaha haata ama qolooyin kale ha ahaatee isku dayaan inay qaataan meeshii ay lahaayeen qolooyinkan, ama odayaal ha ahaadeen ama 4.5 ku salaysnayd, waxaad moodaa in ay keeni kardho dhibaato kale. Arrimahaas faraha badanna marka waa taagan yihiin oo qof walba, hadday tahay dowladda madaxdeeda, hadday tahay maamul goboleedka, hadday tahay musharaxiintu, hardan jira oo qolo walba ay ku hardamayso dad inuu u soo baxo. Marka waxaa meeshii ka baxaya dadku waxay dooran lahaayeen oo runtii loo tirinayo dad wanaagsan inay ahaayeen baa meesha ka baxaya. Sababta waxaa weeye qof walba qofkii dooranayay hadduu doonaya inuu meesha keeno maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed meesha waa ka baxaysaa baan aaminsanahay anigu.
Waayahay, ugu dambeyn Soomaalida maxay u baahan yihiin xilligan?
Anigu waxaan qabaa horta Soomaaliya maalin dhaweytaan rabay inaan arrintaas ka hadlo. Soomaaliya laba arrimood baan waa isku dayaa wixii talaha inaan ka hadlo. Horta waa mide, waxa weeye Soomaaliya waxyaabaha burburiyey oo hadda laga baqayo waxa weeye gacan qolooyin kale, dhaqaalo fara badan. Hadda doorashada aynu ka hadlayna markaynu ku salayno wadamo fara badan oo elements fara badan wata Oo qolo walba ay doonaysa Soomaaliya inay halkaa ka maamusho, ummaddii Soomaaliyeedna taa ay ku qanacday oo aad maqlayso ninkaas qoladaasaa wadata. Ma ahanba marka inay meeshay ka jawaabi lahaayeen oo odhan lahaayeen oo biciidsan lahaayeen oo odhan lahaayeen Soomaaliya ma masalo qof shisheeya wato. Maanta waxaa socota shakhsiyaal fara badan oo shisheeya maaragtay gacanta ku hayo oo loo tirinayo Soomaaliya doorashadeeda inay ka soo qaybgelayaan. Arrimahaas waxay ku tahay threat Soomaaliya, waana waxaa gaarsiiyey burburkaas, waxaa gaarsiiyey burburkaas.